Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Saad. Waa qisadii Nebi Daawuud iyo nimankii u yimi u soo dacwooda is haystay xukunkii uu kala xukumayey. Ninkii dacwoonaya cabanayabaa hadalkiisii bilaabo, wuxuu ihi: "Inna haadaa akhii, kani waa walaalkay aanu diinta ku walaalanahay. Lahu 99 nacja, wuxuu leeyahay 99 ida ah oo kuwa dhadiga. Waliya nacjatun waaxida, aniguna lax keliyaan leeyahay. Fa qaala akfilniiha, wuxuu igu yidhi igu soo wareeji. Wacazanii fi lkhitaab, doodiina wuu igaga adkaaday, dee halkaasaan taaganahay. Qaala, markaa nebigaasi wuu jawaaba, wuxuu uhi: laqad dalamaka, dhabnimo wuu kugu xadgudbo, wuu kuu gardarooday, bisu'aali nacjatik, markuu ku weydiistay laxdiisa, laxdaada, ilaa nicaajihi, oo loo geynayo idihiisa lagu darayo. Wa ina kaiira min alkhuladaa, in badanoo dadka shuraakadae wax isku darsada ahi, layabqii bacduhum bacda, layabqii bacduhum calaa bacdin, qaarkoodba kuwa kale way dulmiyaano, way ku xadgudbaan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalka fiican sameeyey mooyaane. Wa qaliilun maahum, kuwaasina waaba iska yaryihinba. Wadanna Daawuud, Nebi Daawuud wuxuu gartuu ku qancay, annamaa fatannaahu, inaanu imtixaanay. Faistakfara rabbah, rabbigiisiibuu dembi dhaaf weydiistay. Wakhara raakican, wakhara wuu dhacay, raakican bimacnaa saajidan, isagoo sujuudsan. Wa anaaba, Ilaahay buu u toobad keenay. Fagafarnaa lahu dalik, gefkaa waa u dhaafnay. Waina lahu cindanaa, nebigaas waxa uu ku leeyahay agtayada, la zulfaa, dhowaansho, awliyada noo soo dhowdhow weeye. Wa xusna ma'aab, waxaa kaluu leeyahay meel fiican usoo laaban doono. Yaa Daawuud, buu Ilaahay uu dardaaray, Daawuudow, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, waxaanu kaa dhignay ku dadka dhulka dhexdiisa ku kala xukumaya. Faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka cadaalad ku kala xukun. Walaa tattabic ilhawaa, rabitaankaagana ha raacin. Fayudilaka can sabiili illaah, jidka Ilaahay buu kaa lumin doonaa hawadaa iyo rabitaankaagaasi haddaad raacdo. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaah, kuwa dariiqa xaqa ah ka lumaya ee rabitaankooda raacaya, lahum cadaabun shadiid, iyagoo cadaab kulul bay leeyihin oo daran. Bimaa nasuu yowma alxisaab, maalintuu Ilaahay addoommaha xisaabinaya ilaaween daraaddeed.